Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir muhiim ah. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Ruushka kaga qayb galay shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha dhalinyarada dunida Islaamka, waxaana martigelisay shirkan dowladda goonida isugu maamusha ee Tatarstan oo xubin ka ah Midowga Federaalka ee Ruushka. Shirkan oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kazan waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Ururka Wadamada Islaamka, ururo caalami ah iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ururada dalalka Carabta. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo isugu jirta fursadaha iyo caqabadaha ay ka mideysan yihiin dhalinyarada dunida Islaamka ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ugu jiraan in Soomaaliya ay ka dhigaan dal lagu soo hirto oo soo jiita maalgashi caalami ah, isagoona sheegay in wadanka Soomaaliya uu leeyahay badda Afrika ugu dheer oo ah dhul beereed iyo in ka badan noocyada kala duwan ee xoolaha. Raasumaalka ugu qaalisan ee Soomaaliya leedahay waa in dalkeena uu 75% ka yar yahay da'da 35 sano, kuwa habeen iyo maalin ka shaqeynaya Soomaaliya nabad ah oo isku filan. Waxaana jira kumanaan qurbaha wax ku soo bartay oo dalkooda dib ugu soo noqdeen si ay uga qayb galaan dib u dhiskiisa, ayuu yidhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in caqabadaha ay wadaagaan dhalinyarada ku nool dalalka Islaamka ay tahay dhibaatada kooxaha argagixisada ah ku hayaan dunida, kuwaas oo isku dayaya in ay qalloociyaan fahamka saxda ah ee diinta Islaamka.